Waxaan ugu horreyntii u mahad celinayaa dadkan isxilqaamay oo wakhtigooda qaaliga ah ka soo qayb galay shirkii wadatashiga ahaa ee beesha Galmudug. Dhammaantiin waxaan ku bilaabanaynaa sidii caadada noo ahayd Qur-aanka Kariimka ah, waxaana noo bilaabaya Sheekh Cabdulaahi Jimcaale Faraweyne. Sheekh Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Inta qur-aankaasaan aqrinay Allah noo barakeeyo. Meel kasta oo iftitaax lagu bilaabahayo khayr laga rabo qur'aanka in loo hormariyo ayaa haddii la kuleeyahay waajiba. Meesha anigu hadda khudba uma istaagin, laakiin wax yaroo waana ah baan istusaalaynaynaa. Waanadu waxa weeye sidii Ilaahay uuna yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Kulligiin xarga Ilaahay wada qabsada oo diinta ah, hana kala teginina. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yacni kulligiin waxaad isugu kaalmaysaan wanaagga iyo khayrka iyo ijtimaaca iyo waxqabadka isugu kaalmeeya, hana kala teginina. Laakiin wax cadownimo keenahaya ama dhibaato keenahaya ama khilaaf keenahaya ha isugu kaalmaynina. Marka waxa weeye walaalayaal, dadku wax wada jir iyo wanaag ayay wax ku gaari karaan. Ummaddaanoo dhan nin walbaba madax ma noqon karo. Qofkii meesha loo garto ama calaf u galo la magacaabo, inta kale inay la shaqayso ayaa wanaagsan markii asaga ay u timaada nasiibkiisa. Maxaa yeelay ninka maanta adiga ee lasoo magacaabay haddaadan la shaqaynin, madaxnimona aad raadinayso, adiga berri markii aad rabto in madax lagaa dhigo yaa kula shaqaynaya weeye macnihi. Sidaa darteed waxaa weeye ninka mas-uulkaana waxaa laga doonayaa si cadaalada oo wanaagsan oo wadajir ah, yacni xil weyn qofka baa saaran inuu dadkii isugu wado oo qof walbaba meeshiisa ugu tago oo qanciyo ayaa laga doonayaa. Inta kalena waxaa laga doonayaa inay yacni la shaqeeyaan oo garbaha ka qabtaan, oo haddii la kuran yahay wixii asaga sababtiisa iyo khilaafkiisa u baabi'i lahaa aysan u baabi'in, uusan sabab asaga u noqonin ayaa loo baahan yahay. Anigu sidaas yacni waxa weeye waa sida yacni waa ka warqabtaanoo Soomaaliya maxaa lagu gaaray dowladda Soomaaliya weyn, maxaa lagu helay? Yacni odayaashii iyo taariikhdoodii inkastoo aan anagu aanaan haddii la kuran yahay naga sii wada horreysay, laakiin si fiican baa nin walba uga warqabaa. Waxaa lagu gaaray Soomaaliya oo dhan baa ittifaaq, yacni meel keliya xisbigii lagada la dhihi jiray ayay ku midoobeen. Markay ku midoobeen, isticmaarku ma ogolayn Soomaaliya in dowlad la siiyo. Xataa dad badanoo Soomaaliya ka soo horjeeday oo diiday. Waxa xoog batay intii badnayd baa israacday. Sidaasaa Soomaaliya oo dhan lagu helay dowladdii lagu helay. Haatan waxa weeye meeshii wax ka dhismaanba haddii xoogaa yaroo khilaafa la geliyo dhibaata baa ka imaanaysa. Waxa wanaagsan qofkaas hadda nimankaan aan dhex joogno waxba aan ka barannay. Ninka madaxweynaha intaas uu haysto oo 8 sana ah, hadduu wax kasta sameeyo waa lala shaqaynaya. 8dii ma u dhammaatay, bal naga fariisaa laleeyahay, nin kale aan raadsanaynahay. Waxay ku gaareen waad aragteen oo haddii la kuran yahay 50ka state wuxuu ku gaaray meeshaas waxa weeye waa khilaaf la'aanta. Laakiin ninka annaga waxaa caado noo ah ninka ugu wanaagsan haddii caawa la keeno 10 nin baa haddii kasoo horjeesanaysa waxaa leeyahay ninkaan haddii la koran yahay ma doonayno. Hadda yaa doonaysaa marka weeye. Marka taas waxaa weeye waxaan aan isku waaninaynaa inaan khilaafka iyo isqabqabsiga iyo waxaas aysan naga dhicin. Nin odaya haddii la kuran yahay oo yacni aabbihiis xataa uu nabadoon ahaan jiray oo la yaqaano macruuf ah nala soo magacaabay, inaan la shaqaynaan laka doonaya. Asagana waxaa laga doonayaa dadka inuu dib u heshiisiin iyo isku wadid iyo nidaam iyo walaaltinimo iskugu keeno, asagaa laga rabaa. Mas-uuliyad weyn weeye mas-uuliyaddaani. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Kulligiin dadka aad ilaalinaysaan mas-uul baad ka tihiin, berri qiyaamana waa lagugula xisaabtamahayaa mas-uuliyaddaas. Marka inaan hadda inaan khudbad anigu idinku sii dheereeyo ma doonahayo.
Allah nagu anfaco qur-aankii iyo waanadii yarayd. Haddana waxaan runtii aan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo nabadoon Cabdi Maxamed Guuleed oo ah beesha Sade.
Walaalayaal, marka ugu horeysa anugu ma jeclayn Soomaalinimo ka yar inaan ka hadlo, ma jeclayn, waayo waan gaabanahay, dadku da'dayda ma garan karaan, dadka da'da qarsadaanahay. Xilli badan baan soo joogay oo xornimadii ku dhow, malxalado badanna waan soo marnay. Soomaalinimo saasaan u jeclaaday inaan ka hadlo. Waxaan codsanayaa oo Ilaahay ka baryahayaa Ilaahay Soomaaliya xornimadeedii inuu dib u soo celiyo. Xornimo iima muuqato xilligan markaan xaqiiqda ka hadallo wey. Maaha qofku inuu qiyaali isu maaweeliyo, ma aha. Maanta maalin aan ka yarayn, ka dhaqaale xumayn, ka aqoon xumayn baanu u istaagnay, annagoon aqoon lahayn, annagoon xool haysanin baan xorriyadda u istaagnay. Ma ahayn 13kii nin oo keli ah. Haddaad la socotaan sida Daahir oo kaleete, odayaaliga weyn baa jira. Sheekh Cali qur-aanku u akhriyi jiray. Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistana, wuxuu yidhi wax idiin qorqoro, Aadan Cadde oo haysta garaashna shaaha idinka bixiyu yidhi. Yacni ma lixdaas qof waa 16 baan ka dhigi lahaa anugu, waxay ku waayeen garan maayo. Laakiin maanta oo aanu tadawurka la soconno oo aanu caradaa gaarnay baan wax dareema ayna lahayn dalkeennu meeshuu marayo maanta. Dareen ma lihin, waa isu imaanaynaa, inteenna waa iska ladanahay, westernkan joognaa, waa iska fiicannahay, nin walba nin buu la hadlayaa, 100 buu u dirayaa. Laakiin waddaniyaddii ama soomaalinimadii qof fiirinayaa wuu yar yahay maanta iyo marxaladda ay marayso. Maaha ma jeceli gobolaysiga, ma jeceli. Waa qayb haddaad la socotaan 91-dii qof shirkii Addis Ababa qofkii joogay baa joogay. Soomaaliya shan meelood in loo qaybiyo wax qoran waayo, la og yahay waay. Taas waa ku fogaaday, iga raalli ahaada. Waan idin dhiirigelinayaa in maaragtay qofkaan dareen lahayn wax badan baa jira maanta. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Galmudug, guddoomiye Maxamuud shaqeeyo oo dhaqaalaha loo abuuro statekii. Inteenaan haddeer oo keliya ah haddaynu shan shan dollar ururino, stateka waxbay taraysaa, iskuul loo dhisiyaa, wax loo dhisiyaa, wax la qabayaa, amniga lagu amniyaa, waxbay taraysaa. Beeshan anigu aan ku abtirsan way soo dhoweynaysaa shirkan, way taageeraysaa, ku-xigeennada iyada badanna waa iimaansanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdi Maxamed Guuleed waa mahadsan yahay. Runtii waxaan soo qabanqaabinay shirkan wadatashiga ah oo aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro ay u dhan yihiin beelihii Galmudug ka soo jeeday ee jooga USA. Runtii wax lagu farxo waaye in la wada tashanayo, in la wada hadlaayo, in fikrado la aruurinayo, wax lagu farxo waaye, maasha Allah. Haddana waxaan soo dhoweynayaa wakiilka guddoomiyaha ahna wakiilka Galmudug State ee USA, Maxamuud Ducaale Kaahiye. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta caawa meeshaan iskugu timid, jaaliyadda Galmudug, haddii ay ahaan lahaayeen oday dhaqameed, haddii ay lahaan lahaayeen culamaa udiin, haddii ay aqoon-yahan lahaan lahaayeen.
Nuxurkii Galmudug iyo jaaliyadaha Soomaalida waxaan filahayaa caaway inuu meesha tan ku dhan yahay. Waxaan idinku salaamahayaa ugu horeyn salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, xafladdaani waa xafladdii labaad ee aan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, gaar ahaan tii hore waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan xafladaan u sameeyey, middaanna caaway 80% ama 90 waa Galmudug iyo nuxurkii ama hormoodkii jaaliyadaha kale ee caaway meesha tan goobjoog ka ah. Walaalayaal, sidaad la socotiinba Galmudug waxay jirtaa wakhti ka yar 120 beri. Sidaad la socotiinna, markii madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed lagu dhawaaqay iyo dowladdiisa, waxay ballan qaadeen inay qaban doonaan 100-ka beri oo soo socota mashruucyo ay maalinta ay iclaamiyeen oo ay ka mid tahay adkaynta nabadgelyada, dhisidda ciidan tayo leh inay dhisaan, inay wax ka qabtaan ama kobciyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waad la socotaan dib u heshiisiinta ay ka ballan qaadeen inay qayb ka qaataan. Waxyaabahaasoo dhan 100% sidii loo rabay ayay ku socotaa, oo waad la socotaan tallaabadii ugu horreysay qaadeen inay ahayd dib u heshiishiin ay la galaan culummada deriska nala ahayd, la dagaalantay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ah, askartooduna ay tahay wiilasheennii, culummaduna ay tahay culummadeennii, in aanu baaq u jeedinay oo nidhi waxaanu doonaynaa in dadkaas wadahadal iyo walaaltinimo lala galo. Qaybtii ugu horreysay way dhammaatay. Haddana waxaan filahayaa sidaan la soconno qaybtii labaad inay socoto, waana ku rajo weynahay ayadoo nabad ah oo dhibaata aysan dhicin walaalaheen inay nagu soo biiraan culummadii aan u baahnayn oo qayb ka soo qaadatay, noo soo halgantay, la dagaalamtay cadowgii ummadda Soomaaliyeed deegaanka yacni weerarka ku soo qaaday. Waxaan filahayaa dib u heshiisiinta qayb weyn ayaa ka socota. Waxaa kaloo socota, runtii waad la socotiin, jidka madaxweynuhu maalin dhaweed uu ka furay Caabud Waaq iyo isku xirhaya Hobyo, maadaama Caabud Waaq ay noqonayso sida la ballaangareeyey kastamkii alaabta laga soo dejiyo Hobyo ilaa iyo gobolka shanaad loogu gudbin lahaa. Waxaa kaloo socda qorshe aad iyo aad meel fiican marhaya oo gabangabo ah oo iyadana lagu furayo ilihii dhaqaalaha dekedda qadiimiga ah ee Hobyo. Waxaad la socotaan ciidan aad u fara badan in magaalooyin badan lagu xareeyey, Cadaada ka mid tahay, Gaalkacyo ka mid tahay, Caabud Waaq ka mid tahay. Tababaro badan ayaa socda, sababtoo ah nabadgelyadu waxay u baahan tahay ciidan asluub leh, qayb weynna ka qaata. Waxaan filahayaa arrintaas dowladdu wakhtigii yaraa ay jirtay qayb weyn inay ka qaadatay, haddana way wadayaan. Walaalayaal, wakhti aan saa u dheerayn galabtay ayaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaashi. Haddaan ciladi dhicin, waxaan u gudbiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool Minnesota inay aad iyo aad ugu helan tahay in madaxda Galmudug qaarkood ay la soo hadlaan, ayaguna runtii ay arrintaas aad u soo dhoweeyeen, ay sheegeen inay tahay fursad aad qaali u ah, ayna haddaan ciladi imaan wakhtiga aroortii ay u tahay uu midkood soo hadli doono. Waxaana filahayaa madaxweyne ku-xigeenku inuu soo hadlayo. Waxaa laygu gubaabiyey maalintii lay magacaabay, walaalayaal, oo ahayd Bishaan bishii lasoo dhaafay, bishii sagaalaad 15-keedii, markii la ii magacaabay wakiilka Galmudug, waxyaabaha ugu weyn oo lagu gubaabiyey waxaa ka mid ahayd jaaliyadda ugu weyn maadaama ay tahay Minnesota, in jaaliyadda Minnesota loo dhiso habkii Cadaado loogu dhisay Galmudug. 11 qabiil oo hadda weli sii badanhaya ayaa dhistay Galmudug. Waad la socotiin, wax gaalaahay ma faragelin, beesha caalamku ma soo dhexgelin, iyagaa isdoortay. Maalinba cid baa baxaysa shirka, waa la soo celinhayay, wadahadal geed hoostiis baa lagu dhammaynhayay. Waxaanu ku caana maalnay ama maamulka maanta jira ku hellay wadajir iyo awood qaybsi meel laysla dhigay. Anigu haddaan wakiil ka ahay dowladdii Galmudug, lana tashtay dhammaan oday dhaqameedyadii beesha beelaha dhistay Galmudug, arrinta jaaliyadaha maamulka aan samaysanayno ayaan soo hordhigay. Qabiil kasta oo 11-ka ka midana mid aanan la fadhiisan maamulka iyo dadkii ila shaqayn lahaa aanan kala hadlinna ma jiro. Dhammaantoodna way soo dhoweeyeen. Waxaan idiin sheegayaa caaway jaaliyadda iyo xafiiska aan furayno dadka ka shaqaynaya ama jaaliyadda u shaqaynaya markaan noqondaynay inay ka badan yihiin ilaa iyo 15 xibin aysan ku jirin guddiyaashu. Waxaanse caaway goobjoog u nahay anigoo la tashtay dhammaan beelihii Galmudug oday dhaqameedyadoodii inaan u magacaawno wakiilka amiin guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Minnesota, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Aadan Bariir oo ka soo jeeda beesha Sade. Guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ayadana waxaan u magacawnay markaan la tashanay beelihii deegaanka Galmudug Cabdicasiis Cilmi Rubuc oo ah ka soo jeeda beesha Wacaysle. Annagoo ku beesgaraynay ama saldhig uga dhignay dastuurka Galmudug waxa uu qorayo iyo sida wax loo qaybsaday. Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalahayaga iyo beelaha kale ee caaway goobjoogka meeshan ka ah, inta dhiman oo noo hartayna waxaa naga go'aana nin walba awood qaybsigii Cadaado lagu dhisay dowladda Galmudug wax ka duwan ay aanan samaynayn, diyaar baan u nahay. Walaalayaal, waxaan kaloo caawa rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo waxyaabaha aan doonayno inaan samayno 100-ka beri oo soo socota. Waxa aanu higsanayno horta walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego shaqooyinkan jaaliyadda loo qabanayo inaysan ahayn middii wasiirada, middii xildhibaanada ee Soomaaliya oo inaysan ahayn. Annagu dad isxilqaama ayaana lacagna ku sii maayo, laakiin waxaa naga go'an dadkeenna inaan wax u qabanno, carruurteennu markaan ritaargarownana meel nabada oo iskuul iyo waxbarasho iyo nabad leh inay helaan ayay tahay ajendaha iyo higsiga aan doonayno. Waxaa naga go'an markaan la xiriiray 50 aqoon-yahan ee ku nool Maraykan ee beesha Galmudug u dhalatay Beesha markaan leeyahay maanta waa ka gudubnay hal hal beel, 11kaas beelood oo Galmudug dhisatay, anugu waxaan ugu yeeraa beesha Galmudug hadda. Sidaa awgeed waxay naga ballanqaadeen markaan arrintayda iyo ajandahayga u sheegay 40ka beri oo soo socota Galmudug inay yeelanayso xaafiis kulmiya jaaliyadda, wakiilka samafalka, ururada samafalka oo ay wataan intaba. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa jaaliyadda Galmudug magaceedana aanu ku sharciyeynaynaa jaaliyad amiin hay'ad haddaba ka shaqaysa magaalada Dhuusamareeb iyo ereyadeeda oo already fund iyo mucaawanooyin badan UN-ka iyo dowladda Maraykankuba ay siisay. Arrintaas waxaa si fiican iga faallayn doona ninka la yidhaahdo walaalkay Dalmar oo aad ula socda gabadhii bilowday oo ummadda Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud Dhuusamareeb, waxyaabo badan ka qabatay, haddana meelo badan rabtay inay u soo gudubto. Waa soo dhoweynay qof alla qofkii Galmudug ka mid ah ee hay'ad ama wax ummadda Galmudug joogta wax u qabanaysana waa soo dhowaynaynaa. Qof alla qofkii wax yar tabanaya oo dhibaato xataa qaba maamulka hadday noqoto aan dhisnay walaalaheen waa soo dhowaynaynaa. Geed gaaban iyo geed saraan u gelaynaa qof kastoo annaga naga mid ah inaan qancinno. Mar walbaba 100% la heli maayo. Waad la socotiin dowladda hadda aanu dhisannay oo dhammaanteenba aan taageersannahay magaalooyin aysan tegi karin inay jirto maanta, laakiin shaqadu way socotaa, dib u heshiisiintuna waa soconaysaa. Sidaasoo kale ayaanu doonaynaa, waxaan doonaynaa inaan wax qabanno. Ilaahay hadduu idmo 2 bilood ama 3 bilood ka bacdi halkan baan casho idinkugu samaynaynaa. Wixii noo qabsoomay ayaan idin soo hordhigaynaa. Mar walbana garbihii aanu ku soconnaa idinka weeye. Shaqadan haddaan ka soo bixi weyno, shaqadan haddaan ka soo bixi weyno isku dhejin mayno. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa barasho horteeda ay dhacin. Hadal badan ahaan ma buuxiyo, dad badan oo odayaalana khudbaday isugu hayaan, berrina maalin shaqo weeye. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay caawa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladda tan wadatashiga ah, odayaashii magaalada oo beel walba leh oo runtii ah hormoodkii iyo dadkii Galmudug inay maamul dhisato qayb ka qaatay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Siyaad, nabadoon Maxamuud Siyaad oo ka mid ahaa dadkii Cadaada tegey oo qayb weyn ka soo qaatay. Waxaa kaloo caawa halkan nala fadhiya oday dhaqameedyo aad u fara badan ee ka yimid gobollada aanu dariska nahay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Oomo uu ka mid yahay nabadoon Oomo. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha cusub inuu halkan soo istaago, dadkana aan baro, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa
Magaciisa Cabdixukun Cabdikariim.
Cabdixukun waa ninaan aad iyo aad isku naqaano, magaaladanna wakhti badan joogay, aan wada joognay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo magaaladan joogaana soo wada dhoweyn ma jiro ama nin siyaasi ah ee gobolkan yimaada. Cabdixukun waa nin dhallinyaro ah ee communitiga dhexdiisa ku jira, waxyaabo badanna ka qabtay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii beesha Sade Markii ay soo caleema saarteen, anigu uma doorin, iyagaa soo caleema saartay. Aad baan ugu farxay, sababtoo ah marar badan baan la soo shaqeeyey. Waa nin howlkar ah. Cabdixukun, mikrofonka ku soo dhawow jaaliyadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mr. Ducaale, waa mahadsan tahay. Waan ogahay Mr. Ducaale waa more qualified, waana wax baan soo wada shaqeynay, laakiin isagoo kale ma gaaro, waana iga waaya aragsan yahay xagga aqoontana. Waa nin master. Anigu master mehi, double AA, Associate of Arts baan ahay, laakiin halkaana waxaan ku yimid aniga oo 15 sano jira. High school halkaana ku dhameeyey, double associate halkaana ka qaatay. My background education waa kaas, nin family aan ahay. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey, waxaan ahaa, I was a member of the community organizer in Minnesota baan muddo soo ahaa. Last 5 years waxaan kasoo shaqeynaya community activist aan arag badan isla soo shaqeynay, wejiyadooda hadda iguma cusba. Waad mahadsantihiin. Markii la aas-aasay Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, juhdi badan bay geliyeen Ducaale iyo rag iga horreeyay. Anigu safar baan ku maqnaa, gadaal baan kasoo gaaray, laakiin intii karaankayga ah waan ka qayb qaatay sidii aan dadka isugu soo dhoweyn lahaa, bring together, inaan dadka isku keeno, inaan ka wada shaqeyno, compromise in la gaaro, in wada shaqeyn maaragtay la wada hadlo, in qof walba wixii tabanaya. Waxa ugu badan qofku inuu noqdo, to lead a community is not an easy thing. Inaad community hogaamiso wax sahlan maaha. Waxay u baahan tahay effort, waxay u baahan tahay sacrifice, waxay u baahan tahay patience, waxay u baahan tahay good leadership. Anigu ma ihi intaasoo dhan, laakiin bal waxaan uga dayanayaa oo aan isku dayayaa inaan la tashi badan la sameeyo ninka iga sarreeya, wakiilka xagga siyaasadda ee Galmudug. Aniguna waxaan ahay communitygii, maadaama communitygu anigu waa social, isaguna waa political. Siyaasi ma ihi, laakiin communitygan aniga organizer u sameynaya, isku keenaya. Marka insha Allah waa dadaalkayga, wixii karaankayga waan dadaalayaa. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdicasiis Cilmi Rubac oo ah guddoomiye ku-xigeenka caaway wuu soo cudur daartay, wuxuuna isbitaal ayuu aaday.
Kulligiin walaalayaal waan idin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga sida uu idiin sheegay walaalkay waa Luul Cali Cusmaan oo hogaaminaysa hay-adda magaceeda la yidhaha Hilaac Foundation, aniga oo ah founderka haddana ah madaxeeda. First, waxaan u hambalyeynayaa wakiilka guddoomiyaha ee USA, Maxamed Maxamuud Ducaale. U qabatay wax easyna ma ahan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqoto kii ka soo baxa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Hilaac, walaalayaal, waa hay-ad ka dhisan USA, khaasatan Minnesota, Minneapolis, laakiin loo sameeyey inay ka howlgasho Galmudug State. Already Hilaac waxay wax ka qabatay howlo badan Galmudug State, baahiyaal badan oo ka jiray, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida quudinta ama biyaha. Waxaa kaloo ay doonaysaa Hilaac insha Allah inay sii wado dadaalkeeda, lana mataanayso Galmudug State, lana shaqayn doonto wakiilka cusub Maxamuud Ducaale insha Allah. Waxaan dhammaan dadka ka soo jeeda Galmudug State aan ugu baaqayaa dadka ama aqoonta u leh ama dadaalka leh oo hay-adaha haysta inay garab istaagaan, waxna u qabtaan ummaddii kadib dhacday adduunka insha Allah, haddana u dhismay maamulka insha Allah.
Waa mahadsan tahay Hilaac Foundation, Luul Cali Cusmaan oo ah founderka iyo maamulka Hay-addaas loo dhisay oo lala mataaneeyey Galmudug State USA, runtiina ay tahay mid wax badan ka qabatay, haddana u diyaarsan inay wax ka qabato dhisidda, dib u dhisidda iyo horumarka gobolka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan u wacayaa suldaan ka mid ah suldaanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Suldaan Cabduqaadir Cusmaan Nuur Omo.
Marka ugu horeysa waxaan salaan aan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamanka iyo golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Runtii sida aad wada ogsoon tihiin, maamulka Galmudug iyo maamulada kaloo dhan si sahla kuma dhismin, khaas ahaan maamulka Galmudug. Markii maamulada kale la fiiriyo, habka maamulka Galmudug oo ku dhismay innaba hab ma ahayn caadi ma ahayn, hab aad iyo aad u hufan oo aad iyo aad loo agaasimay ayuu ahaa, dhib badanna lagala kulmay. Waxaan idiin sheegayaa anigu hadda magaalada Minnesota ama Minneapolis waxaan joogaa 10 habeenaan joogaa. Waxaan ka imid Soomaaliya, 11 bilood ayaan maqnaa. Bishii November sanadkii hore ayaan magaalada ka tegey, bisha shanteediina waa ku soo laabtay. Intaa maamul goboleedkii ugu dhibka badnaa runtii wuxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug ayuu ahaa, sababtoo ah faragelin shisheeye ayaa ku jirtay oo la rabay maamul goboleedkaasu si kale oo dadban in loo sameeyo oo rag ay xukunkiisa ay la wareegaan, laakiin Ilaahay ma uusan dhihin. Ragaa u dhabar adeegay, juhdi badan geliyey, sidii aad maqlayseen idaacadaha aad ka maqlayseen. Runtii anigu waxaan joogay Beledweyne ayaan joogay, iima suurtoobin inaan tagana waa rabay, diyaarad la'aan darteed ayaan u baaqannay annagoo wafdi badan ah. Waxaa naga baxay guddoomiyihii gobolka iyo guddigii gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay caleemasaarkii Galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaa markaan ka baxo, waxaan macaawa waxaan u tahniyadaynaynaa guddiga cusub ee loo magacaabay gobolka stateka Minnesota, loo magacaabay Maxamuud Ducaale iyo guddoomiyaha jahliyadda Galmudug. Runtii inta aan ka aqaan anigu Maxamuudaan aad u aqaan iyo famil ahaan familka uu ka soo jeedo reer Ducaale Kaahiye ayaan aad u aqaanaa. Saaxiibo badan ayaan ku lahaa, inkastoo rag badan ay hadda ay caawa ay naga hooseeyaan, Allah u naxariistee. Waa nin howlkar ah, wax badanna ka qabtay communitiga magaalada aan joogno, wax ka qabtay. Guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha jahliyaddana dee waa nin aqoon-yahan oo dhallinyaro ah, kolleyto asna nin aad iyo aad u qiimo badan inuu yahay ayaa muuqata.
Waa mahadsan yahay nabadoon Omo. Haddana waxaan u yeerayaa, hadduu Ilaahay idmo, nabadoon oday caaqil aan si wanaagsan u aqaano, Daahir Diiriya Cali Janna Gale. Waa mahadsantihiin.
Horta meesha siyaasiyeena isugu timid. Marka wamaba sida uu hadlaayay haddaan maqlaayay, aniga uun meesha cidlada fadhiya moogiye, rag meesha waa ka tegey. Markay dhallinna waa la soo qaadayoo anugu qole la eryaaya ma aqaane, dhallinna waaba la soo qaaday, taas bal noogu kaadiye. Anugu ka Daahir ahaan aad iyo aadaad u mahadsantihiin kulligiin, waa idin salaamayaa, odayaasha, dhallinyarada, culummada, gabdhaha, duqduqowda ayaan ka reebin, anugu waa ku jiraa, kulligeen waa idin salaamaya. Caawa qoloba waxbay, qof walbaa arrin buu watayoo waxbaa uun meesha loo yimida, la iskama imaan.
Anugu meeshan waxaan ku jiray dadkii siyaasiyiintiis oo muxuu ahaa xafladdan in lagu magacaabo ama lagu dhiso kuma aanay jirine, waxaan ku jiray qoladii adigu leeyahay taageerada u timid inay taageerto doctoorka Doctor Maxamuud Ducaale Kaahiye, inaan wax ka soo dhoweeyo caawa xafladda tan sharafta badan leh inaan wax uga soo dhoweeyaan ku soo talagalay. Laakiin hadda jeebka wuxuu kala soo baxay in qolooyin badan la dhisay mida caawa iyaguna waa ku faraxsan yihiin. Annaguna haddii gobolka iyagaba wax loo oggolaaday waa ku faraxsannaha annaguna. Horta kulligiin soo dhowaada, kuwii wax noo qabta Allah idinka dhigo. Dad caafimaad qabaan anagu doonaynaaye oo wanaag iyo barwaaqo noo horseeda. Haddii dowlad la dhiso haddaadan nin ku lahayn waxba kama heshid, oo dheriga waxaa la yidhi ninkii u dhowaa kala baxa wixii ku jira. Laakiin waxaan malaynayaa intaasoo datoora hadday caawa annaga noo gobolkayaga ka tirsan tahay, dowladdii Galmudugna ay wakiil ka tahay, awal waa qadsanayna, hadda waxaan u malaynayaa qayb libaax inaan heli doonaan u malaynaya. Bal horta datoorow soo dhowaada. Ninka kugu dadkaaga oo walaalkaaga oo adigu leeyahay Soomaaliga ah hadduu wax helo adiguna inaad heshay u dhowda. Marka caawa khayrkii aad noo sheegteen waxaan u qaadanaynaa inaan kulligana wada helay. Kuwa dambana sidaan u malaynaya iyagana waa la qaybi doonaa, sharafaa lagu qaybi doonaa. Ducaale Maxamuud Ducaale waxaan leeyahay, Maxamuud Ducaalow, horta aadaan ugu faraxsannahay in dowladdii Galmudug ka dhisneed inta ku soo magacowday adoo qalabkaaga iyo ilaa adoo cidlaa iska soo tegi mayn, adiguba adoo qalabkaaga iyo waxaaga xambaarsan ay ku soo direen. Waxaan u malaynayaa inayna kala gaari doonto haddii Ilaahay. Galmudug waa dowlad dhisan, state weyn oo dhisan oo intaas oo dadu ay ku midoobeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahu kuwii qada oon waddankoodu fiicnaan, oon maamulkooda aaminin, oo aan gacan isi siinin, oo kii qaldan oon soo toosin, Ilaahay nagama dhigo. Kuwa dhabad toosan wada mara Allah naga dhigo. Anoona hadalka ku dheeraanayna waxaan ku leeyahay annaga waxaa nagu waajiba inaan hawsha aad waddaan dhinaca ka qabanno.
Aqoon-yahanada, gabdhaha Soomaaliyeed ee Galmudug oo meesha fadhiya, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin qur-aanka caddadiisa ayaan idinku salaamahaya. Salaan ka bacdigeed, anugu nabadoon maahi, maskiin meelihiisaa iska warwareega ayaan ahay, masaajidyadaas ka dhex shaqeeya. Raggii ku soo daalay baan ahay dowladihii hore oo ku soo baaba'ay oo intaas dowladda soo hoggaamin jiray. Laakiinse midaan idiin sheegayaa waxa weeye, meeshaan caaway Cabdulaahi Ducaale, Maxamuud Ducaale, culaab baa la saara maahane wax kaloo la saara ma leh. Ragga la shaqaynaya sidoo kale culaab baa la saaray maahane ma odhana. Waan ogahay Galmudug maantay waxa ay ku sugan tahay, waa ka warqabaa, habeen walba waa la hadlaa, si fiican baan uga warqabaa. Inayna dhaqaalo lahayn waa ogahay. Dhaqaalana waxaa u ah jeebkiinna inta meesha fadhida iyo inta kaloo gobollada joogta ayaa dhaqaalo u ah. Annagu Maxamuud iyo tiimkiisa waa soo dhowaynaynaa, laakiinse dadka inta fadhida iyo inta maqan ayaan rabaa inaan la hadlo. War gobolka waa taqaaniin, Mudug iyo Galgaduud waa dhul si u badan yahay oonley ah, waa dhul xoolo badan, waa dhul macaadin iyo wax walbaa ku jiraan, waa dhul beera leh. Maalgelin ku samaysa dhulkii maalgelin ku samaysa.
Oo jeebkiinna geliya oo xoolaha geliya. Anugu intaasaan rabaa inaan idinkugu soo gebangabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa ganacsade saaxiibkay oo ka soo jeeda beesha ay ku abtirsato Saleebaan Xaaji Saleebaan Habargidir, Cabdikariin Faarax.
Waxaan soo dhoweynayaan ku faraxsanahay wakiilka Galmudug ee Maraykanka, Maxamuud Ducaale Kaahiye, iyo guddoomiyaha jaaliyadda la magacaabay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka rabaa marka haddaan nahay dadka jaaliyadda Galmudug ee Maraykanka inaan la shaqayno, garab istaagno, gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Marka aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Galmudug ee reer Minnesota. Waxaan u mahad celinayaa guddigii iyo dhallinyaradii soo qabanqaabiyey cashadan lagu magacaabay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Cabdixukum. Waxaan kaloon u mahad celinaa wakiilka Galmudug, Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, oo sida sharafta ee wanaag gale uga soo shaqeeyey magacaabista guddoomiyaha jaaliyadda, isagana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon ku darsanaa wakiilka Galmudug iyo guddoomiyaha jaaliyaddu, maadaama ay caawa noo magacaaban yihiin, xilalka dhimana maamulka inay beelaha dhiman u qaybiyaan, isugu yeeraan jaaliyadda inta maqan ee aan joogin, kuwa waxqaba, kuwa dhaqaalaha haya, dhammaantood bayna isugu keenaan goobtan. Iyagaan ka codsanaynaa. Hadda jaaliyadda Galmudug, wakiil Galmudug iyo guddoomiyihii jaaliyadda labaduba waa jiraan. Wixii eed qaba iyo dacwo qababa iyagay aadayaan, cid kale hadda aadayaan balla aragba, because beeshiba iyagaa u wakiila beesha Galmudug. Marka iyagaa laga rabaa inay daweeyaan. Wakiilka Galmudug iyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug iyagaan ka sugaynaa. Galmudug oo isku xiran waxay noo sheegeen 40 cisho inay xafiis noogu furayaan, laakiin annagu waxaan ka rabnaa 100 maalmood waxa ay dadku wada maqleen arkeen inay noo sameeyaan. 60 cishaan ugu daraynaa. Waqti badanaan Galmudug rabnin wax ka samaysmaan. Ilaah nagu guuley, waxbaa noo samaysmay, maamulaa dhismay, madaxweyne leh, guddoomiye baarlamaan leh, madaxweyne ku-xigeen leh, golo wasiiro leh. Caawa waxaan joognaa guddoomiyihii jaaliyaddaan dhisnay, wakiilka Galmudugaa noo dhisnay, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyaddaa noo dhisan, guddiyo kalaa bannaanoo fara badan oo aaninay laba ahayn, dad fara badanna waa naga maqan yihiin, iyagaana ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maxamed Axmed Maxamed anoo iloobay, asoo ka soo jeeda beesha Wacaysle ee degta gobolka Galmudug. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mayga saaxiibkay, walaalkay ahna Doctor Cabdiqaasin Maxamuud Cali.
Marka ugu horeysa, mahad gaara waxaan u jeedinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda tan quruxda badan ee run ahaantii sida wacan loo soo abaabulay, taasoo waqti badan uu geliyey walaalkay ama Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, oo run ahaantii lagu yaqaano xagga abaabulka bulshada ka soo jeeda gobolka Galmudug. Walaalayaal, sida aad la socotaan, qurbajoogta waddanka Maraykanka ee ka soo jeeda jaaliyadaha kale ee nala dariska ah sida Puntland, Somaliland iyo gobollada kale, waxaad arki kartaa inay waqtigooda u huraan in ay maalgeliyaan dalkooda. Taas run ahaantii maanta annaga haddaan nahay reer Galmudug waxaa nolo kaga baahan yahay waxyaabo badan inaan fiirino. Bulsho walba ee dibadaha ku nool waqtigeeda waxay u hortaa horumarinta dalkeeda. Dhulka Galmudug, saad la socotaan, wuxuu ka kooban yahay laba gobol, waa Galmudug iyo gobolka Galgaduud.
I mean, gobolka Mudug iyo Galgaduud oo run ahaantii baaxad weyn leh markaad fiirido gobollada Soomaaliya ee deriska la'ah. Gobolkani wuxuu qiimo gaara ku leeyahay xagga dhaqaalaha, xoolaha, haddaad fiiriso macdanta iyo dhammaan xagga biyaha haddaad fiiriso. Gobolku wuxuu ka kooban yahay magaalooyin aad u ballaaran oo marka aad fiiriso qaybo badan ee ka mida Mudug iyo Galgaduud taariikhna ku leh xagga ma taqaannaa taariikhda Soomaaliya. Marka maadaama aad fiirido dadka ka soo jeeda gobolka Galmudug, waxaa la fiiri karaa inay dhaqaalo badan ay leeyihiin. Haddii ay huraan dhaqaalahaasna ay ka mira dhali karaan mabda'a guud ee loo aasaasay dowladda Galmudug ee run ahaantii ka howlgasha gobollada labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Walaalayaal, waxaad fiiri kartaa maanta xafladda tan markaad fiiriso ujeeddada loo aasaasay waxaa weeye inay isku keento dhammaan populationka ama ummadda ku abtirsata gobollada Galmudug. Run ahaantiina tanoo kale waxay noo suurtagelinaysaa inaan helno oo aan helno xafiis oo aan xafiis inaan helno, xafiiskaas oo run ahaantii isku keena populationkeenna, sidoo kale loogu gurbiyo dhaqaale iyo maalgelin, taasoo maalgelisa xagga waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan, si markaas aan hor qaadno ulana jaan qaadno dadweynaha arrimahaas. Walaalayaal, saa la socotaan, waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda gobollada Galmudug ama labada gobol Mudug iyo Galgaduud oo run ahaantii waqti badan u huray si ay u maalgeliyaan gobolladaas. Dad badan oo run ahaantii aan xasuusanay sida hay'ado badan ama ha noqoto xagga ka caawiya waxbarashada, caafimaadka. Walaalayaal, aan ku dayanno kuwa hormarinaya, maalgelinaya, waqtigoodana u huraya labadaas gobol Galgaduud iyo Mudug, si aan ula jaan qaadno qaybaheeda kale. For example oo kale, waxaan xasuustaa run ahaantii 2 years ago hay'adda Hilaac Foundation inay ka qabatay waxyaabo badan gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo gobolka Sool, oo run ahaantii ay hay'addaasi waqti badan ay gelisay. Marka qaybahaasoo kale markaan fiirino, waxaa nala gudboon inaan ka faa'iidaysanno, hormarinnana gobol labadaas gobol, waayo ummad kasta oo dibadda joogta hadday midowdo oo $1 ama $2 bishii intay iska qaaddo account ku shuba, accountkaasna kabacdi ay ku fangareeyaan xagga waxbarashada iyo caafimaadka, runtii wax badan ayaan tiigsan karnaa. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa oo mar labaad aan leeyahay walaalkay Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye oo run ahaantii ah nin aas-aasay hay'ado badan ama ma taqaannaa qaybo badan ee populationka reer Minnesota, dhowr jeerna ka qayb qaatay inuu isku keeno ummadda. Maanta wuxuu hirgeliyey inuu isku keeno, run ahaantiina uu noqdo qofkii aas-aasay jaaliyadda Galmudug ee United States of America. Waxaan leenahay walaalkeen waa mahadsan tahay. Run ahaantiina waa taariikh, taariikhdu mar walba history repeats, marka taariikhda ayaa kaa warbixi doonta. Sidoo kale labada walaalood ee loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda ee Galmudug ee United States, ayadana waxaan leenahay welcome, soo dhowow. Aqoon-yahanada Galmudug oo anigu aan ka mid ahay qayb ayaan kaala qayb qaadan doonaa oo garabkaagan taagannahay. Mar labaad dadweynaha ka soo qayb gala xafladdan quruxda badan leh, mar labaad waxaan idin leenahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dr. Cabdiqaasim Maxamuud Cali waa mahadsan yahay dhiirigelintii, waanadii iyo ma aragtay waddadii waxqabadka loo mari lahaa. Haddana waxaan u wacayaa gabar Soomaaliyeed oo runtii muddo ka soo shaqaysay midnimada iyo jiritaanka iyo wax in loo qabto gobollada dhexe oo ah lafdhabarta Soomaaliya. Anigu waxaan idhahdaa waa lafdhabartii Soomaaliya. Marka ila soo dhoweeya Saciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, martida meesha iskugu timid, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha Injineer Maxamuud Ducaale ee loo soo doortay gobolka Galmudug ee United States. Guddoomiyihina ma u qalmo, wuxuu u qalmay in madaxweyne laga dhiga Soomaaliya. Marka saas darteed waxaan leenahay Waxa la soo barto, Xasan Sheekh wuxuu yidhi qofkii wax barto ayaa annaga aaminsanahay, qofka wax baranin cidna ma aaminsano. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid iyo Master Jawaari. Marka dhisidda ay noo dhiseen gobollada dhexe ee Galmudug aan uga mahad celinaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Congratulation, Engineer Maxamuud Ducaale.
Waxaan haddana u wacayaa laacib cayaaryahan ka soo jeeda gobolka gobollada dhexe ee Galmudug, Mudug iyo Galgaduud, Cabdicasiis Geftin.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye oo loo soo magacaabay inuu ka noqdo wakiilkii ay sheeg Minneapolis. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaaw magaalada Minneapolis, diyaar baan ku nahay inaan kula shaqayno oon ku garab istaagno. Marka aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobaya.
Cabdicasiis waa mahadsan yahay kasoo qaybgalkii iyo caawa uusan ku talagelin khudbadan oo aan annaga codsannay. Haddana waxaa la joogaa xilligii ay ma aragtay soo hadlayeen maamulkii iyo madaxdii Galmudug.
Calaa rasuulillah, ama bacd. Runtii dhammaan bahda jaaliyadda Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo kale reer Minnesota iyo dhammaan maaragtay dadka soo abaabula xafladan oo ugu horeeyo maaragtay wakiilka jaaliyadda Galmudug Basir Ducaale iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Aadan, dhammaantiin mar koowaad maaragtay insha Allah waa idin salaameynaa. Bacdisalaan runtii waxaan aada iyo aada idinku hambaleynayaa sida sharafta leh iyo sida qiimaha leh oo maaragta aad taageerada joogtada ula daba joogtaan jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aan idinka warramo meesha annaga joogno, deegaanada aan joogno, xaaladeeda runtii aada iyo aada u fiican tahay. Deegaanka Galmudug intiisa badan waa maaragtay nabadgelyo waaye. Meelaha qaar oo maaragtay ay joogaan dadka nabadiidka ay meelo kaliya way jiraan, laakiin inta badan deegaanku waa nabadgelyo. Annagana ka siyaas ahaan runtii waxaa aada iyo aada noogu dheer inaan soo celino amniga deegaankan iyo nolosha deegaankan. Waxa mar walba loo baahan yahayna waxa waaye in la helo nabad si maaragtay loo sameeyo horumar iyo dadka maaragtay loogu sameeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo idil. Sida aad la socotaan, waxaan wadnaa barnaamijyo badan oo horumarina oo ugu horeysa maaragtay sidii lagu heli lahaa deegaankan inuu helo maaragtay muxuu ahaa deked ku filan asaga iyo laami maaragtay isku xira xuduudda Soomaaliya ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Etoobiya ay leeyihiin ilaa iyo maaragtay dekeda Hobyo, kaasaan ugu talagalnay maaragtay muxuu ahaa isha kasan inaan maaragtay muxuu ahaa ka furno dhinaca xuduudda Etoobiya, ayadoo maaragtay macnaheeda ay tahayna in haddii oo la helo dekedaas iyo laami ku xira xuduudahaas, xuduudaas ku xira oo kasankaa la heliyo, hawshaas ay imaanayso in horumar iyo maaragtay barwaaqo la gaaro, dadkana maaragtay baahi badan oo jirto ay ka baxdo. Jaaliyadiina qurba joogta macnaha waxyaabaha ugu badan oo la doonayo inaa maaragtay ka qayb qaadataan waxaa kamid ah horumarinta maaragtay barnaamijyadeeda. Annagana maaragtay waxaa noo hamsaaran tahay inaan maaragtay amniga soo celino. Idinkana waxaan idinka rabaa inaa maaragtay waxyaabahaas developmentiga oo dhan aad ka qayb qaadataan oo kaabayaasha dhaqaalaha oo ah kuwa aada muhiim u ah runtii oo loo baahan yahay in aad dadka tustaan sida dhabta loogu baahan yahay ana waxa uga qabataan, hadday noqon lahayd laami la dhisaayo, hadday noqon lahayd airport, hadday noqonayso dekeda, hadday noqonayso customs, maaragtay meel walba oo waxyaabaha noocaas laga qabanayo waxay u baahan tahay inaa maaragtay qeybtiina aad ka qaadataan. Xagga caafimaadka oo kale runtii si aad la socotaan deegaanadan waayadii horena sooma gaarin maaragtay muxuu ahaa wax badan oo taakuleyna intii wadanka burburka ahaa oo dhanna maaragtay isbitaaladii iyo deegaanada waxay ku yaalla waa burbureen. Waxaa aada ugu yar ama hal hal meel ku yaalo sida dhabta ee maaragtay isbitaalada MCH-ka ama maaragtay generalka oo maaragtay hooyooyinka Iyo maaragtay ay ku dhalaan iyo caruurtii lagu nafaqeeyo. Waxaan jirin isbitaalada guud oo waaweyn oo runtii laga yaabo hal meel keliya in ku yaalla ama maaragtay inaysan wax fiican oo quality ay lahayn magaalooyinka oo dhan. Ayagana waxaa loo baahanya sidii aa uga qayb qaadan lahaydeen, waxaa ka tari kartaan iyo maaragtay inaad ka qayb qaadataan arrimahaas aa ku fikirtaan. Waxbarashada iskuullada dugsiyo sare way ku yaalaan oo way leeyihiin, laakiin haddana sidii la rabay ama quality la rabay ama manhaj midaysan, inkastoo dowladda dhexna policy ay leedahay, annagana hadda policyga aan wadno in maaragtay manaahijta iskuullada lagu dhigo dhan la mideeyo oo manaahijta waxbarashada lasoo celiyo. Haddana laakiin waxay u baahan tahay mar walba inaad ka qayb qaadataan. Dadka qurbajooga waxyaabaha looga baahan yahay runtii waxaa aada kamid ah in maaragtay aa uga faa'iideysaan ummadiina, aqoontiina inaa uga faa'iideysaan, inaa ummadiina maaragtay uga faa'iideysaan, dhaqaalihiina uga faa'iideysaan, inaa ummadiina ilbaxnimadiina iyo aragnimadiina aa uga faa'iideysaan, si maaragtay ummadda ii soo gaarto ummadaha kale oo Soomaaliyeed oo ay ula soo qabsato. Dadka dhulkan jooga waxyaabaha oo aada isugu jiraan ama aada maaragtay isugu laayaan waxaa kamid ah waddada reer baadiyaha intooda badan. Roobka hadduu doo dhib uu yahay, hadduu abaartu imaadana dhib ay u tahay. Sababtana waxaa keenaya maaragtay biyo la-aanta iyo oonka labadaba waa isku dilayaan, ama inay baraago qotaan ama inay maaragtay muxuu ahaa xoolo maaragtay markay meel coos isugu soo guuraan naqaas isku qabsadaan iyo wax lamid a. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha istaraatiijiyada kaleena sidii dadkaas aan u kala jeedin lahayn markii la gaaro waqtiyadaas iyo maaragtay wax lamid a. Adinkana maaragtay waxaan ka codsanaynaa in waxyaabahaas oo dhan ay isku daydaan inaad dadka wacyigelisaan iyo dadka maaragtay ka waanisaan. Saa la socotaan meeshaan qabaa'ilo badan oo Soomaalida maamulka wax ka dhistay oo isugu yimid, runtii diyaarna waxay u yihiin inay danahoodii arrimahooda ay ka sheekeystaan. Marnaba dhib kuma aha ama duulaan kuma aha maamulkada Soomaaliyeed, mana uu doonayo inuu dhibaata u geysto. Dhammaan maamulada kale oo dhan oo dariska nalaha waxaan doonaynaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaan kula noolaano ehelnimo iyo dowlad dariska ah oo dhan. Runtii siyaasadeena way caddahay, sidaad ka dhegeysataan ba idaacadaha ama maaragtay aan umaleynaya inaad TV ka daawataan. Siyaasadeena waxaa waaye in horumarka aan ka shaqeynay, nabadda Soomaali weynna aan raadino oo soomaalinimada soo celino. Sababta ah waxaa garanaysaan waddankan in aan la kala maarmin, ummadda Soomaaliyeedna ay hal tahay shanteeda geesba. Runtii waxaa kaloo aada muhiim u ah sidii dadka la isugu soo celin lahaa Soomaalida oo kale isloobay oo meel walba ay joogaan. Waxaan kula dardaarmayaa maaragtay in aad ka shaqaysaan soomaalinimada, inaad dadka isku soo celisaan, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad horumar ka shaqaysaan, inaad maaragtay wixii talaa haysaan, wixii aqoona haysaan, inaad emailadeena maaragtay ama teleefonadeena aad nagula soo xiriirtaan, inaad talooyinkana soo siisaan. Xagga sharciga waa muhiim, xagga maaragtay economiga waa muhiim, xagga diplomacy waa muhiim. Wax walba oo taliya tusaalaha maaragtay runtii waxaa moodaa inaan mar walba aan u baahannahay oo marnaba maaragtay aysa ahayn mid laga maarmaayo. Aada iyo aad idinku mahadcelinaya dhammaantiin jaaliyadda reer Minnesota. Meeshaa joogtaan runtii waxaa ku nool ummad badan oo Soomaaliyeed. Marka dhammaantiin waxaa loo baahan inaad soo xirataan, inaa maaragtay aad soo taageertaan maamulkiina cusub. Dhankeena waxaan rajeynaynaa inaan wax badan ka qaban doono, dhankiinana maaragtay sidaas oo kale. Waxaan sameynay wasaarad la yiraahdo wasaaradda jaaliyadaha ee dibadda. Nin kasoo jeeda deegaanka joogtaana maaragtay wasiirka ah. Maaragtay runtii waxaan dejin doonaa barnaamij siyaasadeed oo aan kula dhaqano qurbo joogta haddii Ilaah yiraahdo. Barnaamijkaasna waa idiin soo gudbin doonaa, annagoo doonayna inaa fulisaan haddii Ilaah yiraahdo, kulana dhaqantaan maaragtay habkii. Waxaan furi doonaa mashaariic maaragtay horumarineed, ama waxaan sameyn doonaa commission maaragtay ama guddi aan ugu talagalno maaragtay horumarinta oo maaragtay muxuu ahaa jaaliyadda maaragtay Galmudug oo dhan maaragtay ay ku horumariyaan. Runtii mar labaad, mar saddexaad waa idin hambalyeynaya si sharafta le isugu imaaneysaan, gadarinka u sameyneysaan, ay isugu dayeysaan maaragtay in horumarka aa qayb ka qaadataan.
Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka qaban doontaan haddii la yidhaahdo 100%. Waxaan ka codsanaya jaaliyadda inay la shaqeeyaan wakiilka, wakiil ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xubnaha kale oo ay ku darsan doonaan guddiga ka dhigan doonaan, in la wada shaqeeyo, midnimada la ilaaliyo. Aada iyo aada umahadsantihiin insha Allah.
Alaha meesha isugu yimid oo ka soo qayb galay shirka kan, marna dib u heshiisiinta ah, marna taageerada loogu jeedinayo wakiilka iyo guddiga uu dhisay. Dadka meesha tan isugu yimid mahad baan u celinayaa. Mahadda hore Ilaah baa iska leh, midda labaadna dadkii ka soo qayb galay baan u jeedinayaa. Intaa ka bacdi, warkii khudbadii madaxweyne ku-xigeenka ayay wax waliba noogu dhammaayeen. Si walba asagaa wax noogu sheegay, waana qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Midnimo inaan ka shaqayno, taageero aan istaageerno inaan ka shaqayno, madaxda la magacaabay oo maamulka Galmudug soo magacaabay in aanu garab istaagno oo la shaqayno, intaba ballan baan qaadaynaa haddii Alla idmo. Anuu afkiinna ku hadlaya. Midda kale, anoo uga faa'iidaysanaya xafladda tan iyo shirka kan, hubana inaa igala mid tihiin, waxaan ammaan iyo bogaadin iyo salaamba u soo jeedinayaa oo u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka intooda waxgaradka ah, ra'iisul wasaaraha, ka hortagkii ay ka hortageen kooxdii u soo jeedisay madaxweynaha mooshinka ka keentay, ka hortaggii ay ka hortageen, joojintay joojiyeen. Mahad baan u celinaynaa, salaam baana u jeedinaynaa. Waxaan leenahay wax kasta oo dhib badan oo Soomaali dhib u keenaya oo dalka aan ku fiicnayn, sidaa oo kaleeto in looga hortago ayaa loo baahan yahay, waanad ku ammaanan tihiin. Annagana waxaa waajib nagu ah dowladdeenna federaalka ah iyo maamulkeenna Galmudug oo inteennaani aanu nahay jaaliyaddiisii wakiilka ay noo soo magacaabeen inaannu la shaqayno oo gacan siinno oo garab istaagno. Sidaa ayaa nala ka doonayaa, waana inaan wada ballan qaadno oo la shaqayno. Intaa ma isku waafaqsanna? Aad baad u mahadsantihiin. Salaam baan idiin soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Maxamuud Kheyre Siyaad, Maxamuud Siyaad Kheyre oo ah oday dhaqameedka beesha Habargidir Sacad. Horta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, runtii waxaan rabi lahaa dhowr eray oo ayaguba ah guubaabo inaan raaciyo. Waxaan xasuustaa khudbaddii ugu horraysay madaxweyne Cabdikariin Guuleed oo ahayd in lafdhabarta Galmudug ay tahay diaspora, dadka dibadda ku dhaqan oo ah waxqabadkii, dibudhiskii iyo hiishii ay u baahnaayeen. Dowlad walbana waxaa dhisa dadkeeda iyo dibadda dadka u jooga iyo gudahaba. Marka waxaana laga rabaa, sidii khudbadii ku jirtay madaxweyne ku-xigeenka, in jaaliyaddu ay noqoto mid dadkeeda iyo dhulkeeda dib u dhista. Kolley Ducaale iyo walaalkay Xukun Cabdi Xukun shaqa u taalla, macnaha aruurinta jaaliyadda, isu keenidda iyo dib u dhisidda. Waa haysanaa hay-ad foundation adag leh, hay-adda Hilaac Foundation, oo runtii noo ballanqaaday in intaan lugaheenna ku istaagayno mataano ay tahay, weligeedna ay jiri doonto, dib u dhiska iyo iskuullada, caafimaadka iyo wixii ay markaa kari karto, ayadoo ah foundation ka dhisan Maraykanka, wax badan oo shaqo ahna ka qabtay gobollada dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa odayaasha, dhallinyarada, walaalaha, dumarka, hooyooyinka intii ka soo qayb gashay caawa. Ka Soo qaybgalkiina iyo wadajirkiina iyo waxqabadkiina mar walba waa wax xisaaba oo taariikhdu ay qori doonto. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gunaanudeynaa insha Allah wada kaashi, waxqabsi, wada socod iyo wanaag labada dhinac ee ma aragtay gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Waxaan leeyahay ha noolaato Galmudug, ha noolaato Galmudug, ha noolaato Soomaaliya. Wadajir, iskaashi, waxqabad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.